Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa kulan uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga warramay arrinka soo kordhay oo ah in dayuuradaha qaadka laga joojiyo magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle, taasoo u arko gardarro iyo inaanay sharciga ku fadhiyin. Waxaana uu sheegay Cali Cabdulaahi inay tallaabo kasta ilaa maxkamad la tiigsanayaan dadka iyagu danaynaya Jowhar inay qaadka iyo dayuuradaha ka joojiyaan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa Muqdisho ka soo diray warbixintan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maanta dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho kadib markii uu socdaal shaqo ku tegay magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay in dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka yahay madaxweynaha cunqabatayn dhinaca duulimaadka diyaaradaha ah ee qaadka maalmahanba ka dejinayay magaalada Jowhar lagu soo rogay, taasina ay xaqiiqsan doonaan sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay xafiisyo ka hooseeya xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka in ay cunqabatayntaasi ku lug leeyihiin, waa sida hadalka u dhigay Cali Cabdulaahi Cosoble.
Waxaa igu maqaalo ah in uu jiro amar ka soo baxay dhinaca Muqdisho. Amarkaa anigu de haddaan maqlay, waxaan ka waraystay ra'iisul wasaaraha oo aan telefoon kula hadlay anoo Buulo Burto jooga. Ra'iisul wasaarahan wuxuu igu yidhi anigu arrintaa lama socdo. Dabcan hadduusan marba ra'iisul wasaarihii uusan la soconna, dee waxaa uun ay noqon kartaa xafiisyo ka hooseeya ra'iisul wasaaraha. Shaqooyin iyo dano badanaa iska jiraya in meel sidaa la yeelo, in wax la qasbo, in wax la wareejiyo.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sheegay in ay maxkamad la tiigsan doonaan cid allaale ciddii ku lug leh joojinta qaadka baryahanba ka degayay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee aanan ka degin maanta. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay xuquuq u leedahay shaqaynta dekadaheeda iyo elabooradeeda sida ay u shaqaynayaan dowlad goboleedyada kale howlahooda, sida uu hadalka u dhigay Cali Cabdulaahi.
Jowhar cunaqabatayn lama saari karo. Haddii amar laga soo saaray dowladda dhexe ka soo baxay uu jiro ee dhahaya Jowhar laguma degi karo, diyaaradaha jaadka Jowhar kuma degi karaan, taa annaga waxaan u qaadanaynaa inay tahay embargo la saaray Hirshabeelle iyo magaalada Jowhar. Dee dabcan taana dastuurka ayaa ka jawaabaya, baarlamaanka federaalka ayaa ka jawaabaya hadday sharci tahay. Waxaana sharci ahayna cidna laguma dhaqi karo, cidnana annagana lagulama dhaqmi karto. Waan ogahay shakhsiyaad danaynaya oo ma dhacayso iyo suuqyada ku haya ceelmacaan in la furaaho dhici mayso iyo airboorka maxuu ahay Jowhar ama Cisiley inay badeeca ka soo degto dhici mayso iyo shakhsiyaad ayaga raba inay ku owrkacsadaan dana ay leeyihiin waa ay jiraan, mas'uuliyadna sheeganaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay dalka dastuur ayuu leeyahay, dastuurka ayaana isku haya. Waa dowlad goboleedyo, dowlad goboleed dowlad goboleed kale ka xuquuq yarino ma jirto. Hadday dhacdo in go'aano ka dhan ah Hirshabeelle la soo saaro, dee taasu waxay wiiqi doontaa qarannimada Soomaaliya, waxay meel uga dhici doontaa midnimada Soomaaliya. Sababta oo ah laba dowlad goboleed midna inay dekado leedahay caalamkana heshiisyo la gelayso, midna la yidhaahdo maya, in mid ay u fasaxan tahay diyaaradaha jaadka inay ka soo degaan, midna la yidhaahdo annagaa hor istaagayna, dee taasu wixii Soomaali isku diiday soo maaha.
Cabdicasiis Okey, Universal TV,